Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaandan oo dhan. Aan ku bilaabo, daawadayaal, markaan ugu horeysiiyey gobolka Minnesota, magaalada Brooklyn Center waxaa ka taagan weli buuq ku saabsan dilkii Daunte Wright, iyadoo markii ugu horeysay qoyskiisu ay tafaasiil ka bixiyeen sida uu dhintay iyo sida loo toogtay. Hooyadiis ayaa waxay markii ugu horeysay ka hadashay waxay ku tilmaantay dhibaatadii iyo nasiib daradii dhex martay, dhibaatadii ay ka qaaday kadib markii ay sheegtay inay khadka telefoonka ugu jirtay wiilkeeda markii booliisku ay tooganayeen. Waxay sheegtay in ay booliisku ay joojiyeen wiilkeeda iyadoo khadka telefoonka ugu jirta ama uu soo wacay markaasi isagoo u baahnaa markaasi informationka ama xogta ku saabsan caymiska gaariga, sida ay sheegaysa Katie Wright. Mr Wright waxay tiri, waxaan ku idhi waayahay. Markii uu weydiiyey, wuxuu ii sheegay, bay tiri, in boolis joojiyey. Sidaa daraadeed waxaan u sheegay, bay tiri, waayahay, maxaa u baahan tahay? Kadibna wuxuu sheegay inuu u baahan yahay xogta dhinaca markaasi inshuranska ee gaariga uu watay, maadaama gaariga sababta loo joojiyey booliiska ay ahayd iyada oo taarikada gaariga taagga yara ku dhegan ay dhacsaneed ama waqtiga loogu talagalay in wadamarista lagu maro shatiga wadada ay dhacsaneed. Waxaana uu yidhi ha hadeerto ayay i joojiyeen. Kadibna waxaan ka codsaday, ay tiri, in telefoonka uu u dhiibo askariga, balse askariga ayaa waxa uu u sheegay inuu telefoonka joojiyo islamarkaana uu la hadlo iyaga. Si kastaba ha noqotee, waxay tiri, kama gudahood ayaan codka wiilkayga ku waayay, iyada oo aan maqlayay iyadoo askartu ay leeyihiin banaanka gaariga uga soo bax. Sababta ay banaanka gaariga uga saarayeen aysan garanayn. Qaar ka mid a dadka ehelka ayaa ku tilmaamay arrintan mid aada u daran. Gabadha u dhashay wiil ayaa halkaasi ka hadashay, wiil yar oo ninkan 20 jir buu ahaa, ilmo yaroo laakiin hal sano iyo bar jira ama hal sano iyo xoogaa jira ayaa waxa ay sheegtay, oo 2 sano hadeerta ku socdo sida ay sheegaysa hooyadii, ayaa waxay sheegtay inay u aragto inay aabihii ilmaha yar ka xadeen booliiska. Haatan dhammaan labadii sarkaal ee midna uu sarreeyey booliiska, midna uu ahaa mid 26 sano askariyad ka ahayd oo ninka toogatay ayaa iscasilay oo magaalada Brooklyn Park ee dalkaasi Mareykanka ee gobolka Minnesota ka tirsan, iyadoo bandow aada u daran uu ka jiro magaaladaasi. Haatanna Ethiopia iyo dalka la yidhaahdo Masar. Dalka Masar iyo Ethiopia waa isku cuno duuban yihiin, Suudaanna waa kusii dhex jirtaa. Sidaa daraaddeedna markii ugu horeysay ayaa la sheegay in ay u muuqnaa karto in wadahadalladu ay dabcaan, kolkii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, Saamix Shukri, uu sheegay in ay ku tiirsanaa doonaan wadahadal kasta oo wanaagsan oo Ruushka u qaado. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka, Sergey Lavrov, oo maalmihii ugu dhaweeyey safar ku marayay magaalada Qaahira ee xarunta dalkaasi Masar, ayaa waxa uu ballan qaaday inuu cilaaqaadka labada dal uu dhexgeli doono, gaar ahaan arrinta webiga Niilka ee qil iyo qirta la iskala yahay. Isagoo hadlayay ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar, Saamix Shukri, waxa uu sheegay: waxaan ku tiirsanaa doonaa Ruushka. Cilaaqaadka uu saddexda dalba la leeyahay, waa Suudaan, Ethiopia iyo Masar, waxa ay awood u sii doonaan, ayaa layidhi, ayuu yidhi, in ay baqaadaan islamarkaana iyaguna ay sharaf ku helaan. Sidaa daraadeed wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin in wadahadalladu ay dhacaan. Sergey Lavrov ayuu ku tilmaamay inuu arrintan ka midho dhali karo islamarkaana ay wax weyn ka tari doonto taageerada labada dal. Dhanka kale, waxaa la sheegay in wadahadaladii Midowga Afrika soo qaban qaabiyeen magaalada Kinshasa ee xarunta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ka dhacay ay ismariwaa ku dhamaadeen, kadib markii ay dowladda dalkaasi Masar ay ku eedeysay dowladda Ethiopia in aysan dooneynin in ay haba yaraatee ay wax wadahadala ama ay taagan tahay bartii ay taagneed maalintii wadahadalladu bilowdeen, san haba yaraatee wax tanaasul aysan ka sameynaynin in wadahadalladu ay horey u socdaan dhankooda. Sacuudigana dalalka loo yaqaano Digital Cooperation Organization wada leh ayaa waa wadamo dhinaca isdhaafsiga teknolojiyadda digitalka ah wada leh oo shan ah ayaa waxa ay doorteen haweeney Sacuudiyana markii ugu horreysay ayay madax u doorteen. Dima Al Yaxya ayaa waxaa loo doortay ururkaasi ay ku jiraan dalalka dhowrka ah, iyadoo goobjoog ay ka ahaayeen madaxda dalalkaasi, gaar ahaan wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dalkaasi, Injineer Cabdallah bin Caamir Al Zawaha, iyo madaxa kale uu kamid yahay madaxa guud ee ururka teknolojiyadda u qaabilsan dalalka ku midoobayay ururka kale ee caalamiga ee dhinaca teknolojiyadda, International Communication Union, la yiraahdo Halun Shaw, iyo sidoo kale madaxweynaha dhinaca dhaqaalaha adduunka, The World Economic Forum, Nicola Borge Brende, ayaa kamid ah xubnihii markaasi joogay, iyada oo sidoo kalena ay joogeen wakiilada dalalka kale xubinta ka ah sida Sacuudiga, Baxrayn, Urdun, Kuwait iyo Pakistan, iyo sidoo kale Nigeria iyo Cumaan oo iyaguna ururka kusoo biiray dhowaan. Waxaana markaan muujinaysa, ayaa layidhi, in markii ugu horeysay ee tahay gabdhaha Sacuudiyaanku ay madax ka noqdaan ururo waaweyn oo caalami ah, iyadoo arrintaasi inta badan dowladda dalka Sacuudi Arabia berihii ugu dambeeyay dhan ay sheegaysa inay doonayso inay haweenku ay galaan ururada caalamiga ah ama ay u tartamaan.
Jagooyinka sarsare ee dunida. Dowladda Yemen iyo kooxda Xuuthiyiintana waxaa laga codsaday in la ajliga bishan Ramadaan ee barakeysan ay Ramadaanka dartii xabadda ka soconaysa gobolka Maqrib iyo goobaha kale ee jiidaha magaalada Maqrib iyo goobaha kale jiidaha ay joojiyaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ergeyga u qaabilsan dalka Yemen, Martin Griffiths, ayaa waxa uu sheegay in iyadoo la xushmeynayo bishan barakeysan ee loogu talagalay cibaadada faraha badan ee tirabeelka in la sameeyo iyo sidoo kale barakada bishan ku jira, in la joojiyo dagaalkaasi, dagaalka sokeeye halkaasi ka soconaya, iyagoo sheegay in ay muhiim u tahay dadyowgu inay ku soomaan si sharaf leh, sida lagu sheegay war qoraal uu kasoo baxay xubintaasi. Ilaa iyo haddeertana dhinacyadu kamay soo jawaabin hindisahan cusub ee xabad joojinta xilliga Ramadaanka. Gaashaanbuurta NATO waxa ay ka digtay in dagaal dhigmeydha uu isku bedeli karo arrinta ka taagan dalka Ukraine ee u dhexeysa iyaga iyo Ruushka, isagoo wasiirka ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi uu joogay magaalada Brussels ayaa waxa ay sheegeen inay muhiim oo dhan ay tahay. Wasiirka adhaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ukraine, ninka la yidhaahdo Dmytro Kuleba, uu joogo magaalada Brussels ee xarunta gaashaanbuurta NATO, ayuu wuxuu shir jir ay si toos ah u wada qabteen xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, Jens Stoltenberg, ayagoo ka wada hadlay arrinta u eg xiisada colaadeed ee xudunta u noqon karta dagaal si fudud dunida uga qarxa oo ka taagan Donbass iyo aagga bari ee dalka Ukraine. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, Mr Jens Stoltenberg, ayaa waxa uu sheegay inaan qiil aysan lahayn in ciidan intaa leeg lasoo dhoobo xuduudda dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dhinaca koonfurta Crimea ee dowladda dalkaasi qaadatay 2014-kii markii looga samray ama looga aamusay inay u ekaatay inay doonayso inay dalalka kale oo dhan qabsato. Waxa uu sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan ay u joojiyaan ciidanka halkaasna ay kala baxaan, isagoo sheegay in halkaasi ay kasoo jijiileedahay xasrad aada u weyn. Dowladda Moscow ayaa si cadho looga jawaabtay hadalkan iyo handadaadan ka imaanaysa dalalka reer galbeedka ee ugu dambeysa NATO. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, Sergey Ryabkov, ayaa waxa uu sheegay in militariga dalkaasi ay taageerayaan qorshaha uu ku tilmaamay in ay isku caabinayaan dadkaasi haddii ay tallaabo kusoo qaado dowladda dalkaasi Ukraine in dhulgariir ay isku bedeli karto goobta oo dhan. Khatarahan waaweyn ee kasoo jijiila halkaasi ayaa u muuqda baryihii ugu dambeeyay mid soo darsanaya, iyadoo qoditaan iyo weliba sidoo kale dhufaysyo qodasho, birtumasho baahsan iyo ururin hub culus ee halkaasi ay la dhoobayay. Ilaa 50,000 oo askari oo si xoogan u hubaysan oo dowladda dalkaasi Ruushka ka socda ayaa la geeyay goobtaas, balse Ruushka ayaa sheegay inuu ka hortegayo haddii Donbass ay isku bedeli karto magaaladii Srebrenica ee dalkii Bosnia Herzegovina hadeerta loo yaqaano ay ku gumaadeen dadkii Serbiyiintii Karwaadka ahaa, Serbiyiintii markaasi kusoo duulay ee ayaguna Jamhuuriyadda Yugoslavia ka socday ee baaba'day. Halkaad nagala socotaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda Kuwaitna, wasiirka wasaaradda maxkamadaha ee dalkaasi waxa uu codsaday in maxkamad lasoo taago ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, Sheekh Jaabir Al Mubaarak Al Sabaax, iyo wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga, kadib markii lagu eedeeyey in ay isdaba mariyeen ama si xun u maamuleen lacag dhaqaale ah oo lixaad lahayd oo loogu talagalay horumarinta militariga. Waxaa sida qorayaan labada wargeysi afka dheer ee dalkaasi kasoo baxa, wargeyska Al Ra'yi iyo wargeyska Al Jariida, waxay labaduba sheegeen in Sheekh Jaabir iyo wasiirkii hore ee wasaaradda, Sheekh Khalid Al Jarah Al Sabaax, ay labaduba ay diideen in ay soo dhiibaan islamarkaana maxkamadda ay aqbalaan. Hase yeeshee wasaaradda waxa ay amartay arrimaha dhinaca maxkamaddu in labadaasi xubnood ay yimaadaan maxkamadda oo ay dembiga dhinaca musuqmaasuqa ah lagu galo. Dalal badan oo Carabta kamid ah ayaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan waxay sheegayeen inay doonayeen in musuqmaasuqa la dagaalamaan, ayagoo dadka qaarkood ay guryo xoolo badan ka samaysteen lacag ay dadweyne ka dhaceen. Halkaad nagala socotaan, daawadale, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee Mareykanka ayaa madaxweynihiisuna wuxuu ugu dambeyntii uu joojiyey tallaabadii bisha dambe kowdeeda ay ahayd inay meel marto ee ahaa maalinta ugu dambeysay ciidamada Mareykanka laga soo saarayo dalka Afghanistan, wuxuuna dib ugu dhigay ilaa iyo bisha Sebtembar 11-keeda, markaasoo ku beegnaa doonta 20 guuradii weerarkii argixiso ee lagu qaaday daarihii dhaadheeraa ee dalka Mareykanka. Waxaana saasi kasoo lagu sheegay amar kasoo baxay Aqalka Cad ee madaxtooyada dalka Mareykanka. Kadib markii uu madaxweynuhu dib u fiiriyey arrintaasi, Mareykanku wuxuu dib u dhigay muddo markaasi ilaa iyo 2 bilooda, 3 bilood ayaa la yidhi arrintaasi, waxaana lagu soo beegi doonaa ayaa la yidhi 11-ka Sebtembar ee sanadkan in ciidanka Mareykanka halkaas laga soo daaburo. Intaana waxaa Mareykanku ka shaqeynaya dhamaystirka arrimaha shuruucda. Qaar ka mid ah dadka dhaliilay siyaasadda soo saarista ciidamada Mareykanka ayaa waxay sheegeen in ururka Taalibaan weli uu sii wado fidnooyin iyo dagaalo culculus, iyo sidoo kale waxay ku sifeeyeen inuu qeyb kasii yahay ururka Alqaacida weli ay ku dhex jiraan, iyo inaysan weli aysan damaanad qaadin inay noqonayaan urur siyaasi ah oo talada dalka qayb ka yeesha ama qayb ka lahaada. Daawadayaal, intaan ku joojiyo qeybta hore ee wararka ee ku saabsan arrimaha diblomaasiyadda waddankeena, waxaan rajeynayaa inaad fikradihiina qeybta hoose aad ku qortaan, islamarkaana si xoogan inaguna u qaada dhigi doono haddii Ilaahay idmo. Oo insha Allah mar walba waxaan rajeynaynaa dadka Soomaaliyeed In ay isku tanaasulaan, isla markaana ay dalkooda iyagu gartaan inay iyagu wada leeyihiin dalkana. Mar walba, maadaama dalku waa dal la wada leeyahay, waxaa lama huraan ah oo mar walba wanaagsan in lagu wada hadlo, isla markaana laga heshiiyo oo runtii heshiis dhaba la yeesho oo ay dhinacyadu heshiiyaan oo ay siyaasiyiintu ay dalkana u tanaasulaan, isla markaana ay ka wada hadlaan, dowladduna ay ogolaato in dalka lala leeyahay oo iyaguna wada hadalka ay qayb ka noqdaan. Mar walba waxaan rajeynaynaa kana soo jeednaa wax kasta kicin iyo dhibaato iyo xasarad keeni karaya. Waxaan rajeynaynaa midnimo, wanaag inaynu ku gaadhno bisha barakaysan. Ishada diintana waxay xidhan yihiin. Amaan Allah.